Dhalashada iyo Holland sharcigay ku haysatay.
Ha, iikaadi. Ha, iyadoo markaa hooyadeed vacation dal ku joogta oo hooyadeed iyo aabaheed midna aanu sharci ku lahayn oo muddo kooban joogay baa foosha ku qabatay, cusbitaal Ingiriiska bay ku dhashay. Wax sharciyada looma qaadin, maybe warqaddii dhalashada dhakhtarka in loo qaaday oo ay sidaa ku tagtay. Markii dambe Ingiriis gabadha tani ku soo noqotay, Holland bay ka timi oo laga keenay, ma garanaysaa? Magac kale ay u badan tahay in lagu dhiibay oo dhalashada cid follow up garaysay oo soo saartay oo sharci Wax yar ii kaadi, haya,
Fiicanaan kuu haya, hal mar i dhegeyso.
Gala boowe.
aan dhameeyo wax yar. Dadku inay kala fahmaan baa fiican. Gabadha tani dhalashadii dalkan ay ku dhalatay sharciyad kuma ay qaadan totally. Way in ku dhalatay, parents visit ku yimid dalkaa ku dhalay, isla markiibana dalka way ka baxeen, garanaysaa? Cidi ma follow garayn oo warqadihii inta dhalashadeedii la sameeyey citizenship kumay noqon gabadhu. Markan dambe Ingiriiska lagu soo celiyey, Holland baa laga keenay, qaxoonti ahaan baa loo dhiibay, sida dee informationku uu badan yahay ee laynoo sheegay. Marka horta dhalashada iyo sharciyadii dambe Ingiriisku isma laha, shaqana iskuma le, waa kala laba qof. Hollandna wax kale, Hollandna wax kale ku joogto. Marka intaas in la fahmaa muhiima oo dadku aanay u fahmin gabadha tani inay citizenship ku leedahay waddanka. Wax citizenship gabadha waddanka kuma laha. Hadday sharci ku lahayd, waxay ku leedahay sharciga qaxoontiga ee dadka marka la dhiibo la siiyo, ma garanaysaa?
Alxamdulilah.
Unless aan markii dambe habareerteed citizenshipka qaadin inta iyadu ay sii maqnayd. Laakiin kii dhalashada ee halka kan isagu wax follow up cid ku samaysay totally ma jirto. Adoo Soomaaliya ka yimi oo vacation waddanka u yimi oo uur leh baad ilma ku dhashay, warqaddii dhakhtarkaad qaadatay, dalka waad ka baxday, dibna uguma soo noqon. Marka intaa in dadku aad u kala fahmaan baa muhiima. Marka fiiri, gabadhi waa saddex, marka waa saddex sharci oo kala duwan. Waa kii Holland, waa inay dalkan ku dhalatay haddii sharci loogu heli karo, iyo kii markii dambe lagu dhiibay ee qaxoontiaanta loogu dhiibay ee dalkan Ingiriiska ah markii laga saareeyey ay ku joogtay iskuulka ku dhigan jirtay. Laakiin magacii dhalashada ee cusbitaalka gabadhana wax sharciyada cidina uguma qaadin. Intaa dadku ha kala fahmaan. Marka in kii Holan loo raadiyo, in kii Holan loo raadiyo, in kii dambe Ingiriiska loo raadiyo, in dhalashadeedii la raadiyo, saddexdaas saddexduba waa different. Labada tan marka ay dalka ku joogtay ee sawiradeedii la heli karaa inay iyadii tahay la hubin karaa, waa kuwii iskuullada ay ku aadi jirtay, magacii Holan iskuulka ay kaga aadi jirtay, kii halka kan iskuulka ay kaga aadi jirtay. Labada magac baa lagu heli karaa labada sharciya, midna ay ku lahayd Holan, midna halka kan. Laakiin kaa kale ee dhalashadeeda ah dee cid caawa garanaysaa magacii un barentskeeda u qoraa. Kolaytaba dee waa ogto ilmaha ugu sana ku dhashay cidhibta iyobaa waxbaa laga qaadaa oo isagana waa la raadin karaa, laakiin ismale waxa kane wax shaqo iskule maaha. Qaxoonti ahaanba markii dambe gabadha waddanka looga dhiibay waana mahadsan.
Hooyadeedna ayagaa dileen, habarteed baa dishay. Odaygana oo eelayga ah hal maruu ii yimid iyo laba jeer ii yimid ma jiro. Odayga xataa waa la dilay, ayagaa dileen.
Hidkaa dadka gaaray mursadayaashii gabdhihii way soo wacaan, waxay u dhaheen, haa, anaga saa waxaa ku dhaha haraa u timaadeen meel walba sankaa farta layska gelinayaa, dhagaha farta layska gelinayaa. Dulqaad lahaada.
Okay, ayaga u taala. Aniga intaanan dadkan siinin ay su'aalaha ku weydiinayaan arrinkaas, aniga waxaa iga dhex baxay gabadhan maadaama ama baasaboor diblomaasi ha lahaato ama visa European ha u saarnaan jiro, maadaama ay waddanka ku noqotay, gabadhan islaantaasaa dishay kow, odaygana islaantaas sixirtay labo, baasaboorradii ilmahaasina ilmaheeda kusoo dhofsatay iyadoo kula timid.
Ah.
Laasa xaqiiqdii jirta wey aniga waraysigaaga, and that's a reality. Gabadhan fiiri, takhtar lagu yiri 1992 taleefon lasoo waca ma jir. Ninkii ku soo waca hadduu ku yidhaahdo walaashaan Cabduliinkayow.
Ninka waaba nool yahay, Ingiriiskuba degan yahay, xaa la wareegay, waa la wici karaa, waa la weydiin karaa.
Anaa wici kara, haddaa wici kara, ma waca.
Wax wallahi.
Amaa la dhahay Amaa la dhahay wuu dhintaa la dhahay.
Fiiri.
Inta yaa dhintay? Dhakhtarka.
Horta Horta waxaa kuu sheegaa ma taqaana.
Dhakhtarka waa dhintaa lasoo qoraya, haa.
Fiiri.
Na dhakhtarku nool kama inaad nool yahay.
Ma adeer waa noole, fiiri.
Hoosta lagu soo qoraya, maxaa ka aqaanaa?
Telefon 1992 telefon Soomaaliya la iska dhex wacayo la dhahayo ma jirin, walaashaa dhimatay kow.
Mar labaad.
Fiiri, ha wicin dhakhtarka, ma wici kartid, ogaaw yah no haye.
Ilaa okay, ilaa adiga amarkaaga ma waxa.
Ma wici kartid.
Kow Horta maya Questionka intaad loo dhicin, su-aasha ugu noqonaya gabadhan walaashi.
Okay, Hannah, I got a couple of questions.
Kow, telefon ma jirin arrinkaas meel ku qoran 1992 oo laysa soo waco. Labo,
Moja haye.
Labo, qofkii la wacay oo la yidhi walaashaa dhimatay, intay ku dhimatay, dadkii oo aan imaan qofkii lama duwi karo.
Labo.
Laba soo mays. Saddex, qabrigii hana loo faago, qabrigii inta la geeyey hana loo faago. Ayeeyaa diiday. Ayeedaas magaceed, ayeedaas ah.
Ayaydaas waa dhimatay, xadiya Allah, Ilaahay ha u naxariistee.
Islaamaha markay meeshan yimaadaan oo nimankooda beenta ka sheegaan, waxay ku leeyihin ninka aabihiis waa dhintay, asaga waa dhintay, adeer ma jiro, mid baadiyu jiraa, saasoo kale. Islaanta waa la dilay, wax ka jira male aye. Okay, saddex, gabadhan in la dulmiyaa kuu sheega, maadaama ay habareertii ogaatay ayadoo Ingiriiska joogto ee ka soo waday gabadhan dulmi lagu haayo, yeesan arrinkan dacwoonin ayaa Soomaaliya loo geeyey. Ninkaas alaabtaas ka shaqeeyana lagu daray inays gabadhan waa la dilay, hooyadeedna ayagaa dileen, habarirteed baa dishay. Odaygana oo eelayga ah hal maruu ii yimid iyo laba jeer ii yimid ma jiro. Odayga xataa waa la dilay, ayagaa dileen, raxaweenka ayagaa dileen, ayagaa dileen kulli.
Waxaa ku caddaynaya marka inay dileen?
Kulli ayagaa dileen.
Sug, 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 sug.
Familka famil la baabi'iyey.
Ha.
Ii sug, ii sug, Cabdul, warka soo dhammeey, haye.
Waxay ku dileenaa kuu sheegaa. Oday korne Maya.
Sug, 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 waxaan kaa rabaa inta aad ka hadlaysa cadeymaheeda keen.
Cadeymeeda kuu sheega.
Haye.
Oo nin korneel ah, businessman ah, guri ee ilmo u joogaan, islaamaha alaab qaatay, ilmihiina waa ka tageen. Wax macquula horta kow maaha, number one dheh. Ilmihii alaabtoodii jeefka iyo sariirihii waxay wax ku cunaayena islaamo qaateen, odaygana guriguu joogaa. Odayga markaas waa la
Maca ilmihii way qaateen baaba kule, ilmihii waa wateen, ilmaha meesha joogaba, ilmaha fiiri, hal Ingiriis ku soo jira waxaa waaba afar.
Dhegeyso. Maya, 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 markay islaanta dhimataa ka hadlaya adiga ifaan.
Haye.
Markay islaanta dhimatay, soo guriga alaabtiisa lama qaadan oo ninkii ilmaha deganaayeen lama raran. Ja Soomaaliya waxaa ka jira 1992 is a war, qabiilaa la isku dagaalaya. Odayga markaasaa la dilay, hantidii markaasaa la dhacay. Islaantaana marka la soo dilay, odaygana waa la qarij. Aaway gabadhan adeeradeed? Aaway ilmahan? Aaway eedooyinkood? Aaway ilmahan ehelkooda? Aaway? Waa la dilay giddigood. Odaygana ayagaa dilay, hooyadana ayagaa dileen. Anaa kuu sheegay, that's the reality. Baasabooradii ee ilmahaas shanta ilmood oo la dhalatay Ingiriiska ku wada dhasheen, sooma dhihin? Ingiriiska ku wada dhasheen, sooma dhihin? Kow, Ingiriiska ilmihii ku dhashay Ingiriiska markaa ka soo baxaysid adoo keligaa tagtay oo uur leh, very example waa kuu sheega, Soomaaliya ka tagtay, uur adoo laha tagtay, cunugaa ku dhashay, cunugii ma iska soo qaadanaysaa bilaa sharci laan? Ma iskala soo tegaysa? No, waa inaad waraaqo wadatid, waa inaad document u wadatid wey oo elabor ooga soo baxdo cunuga. Cunug laiska soo wato oo bilaa sharci lagu soo wadanayo male. Shantii cunug oo ku dhalatay, shantooda sharci ayay ilmaheeda ku kaxaysatay, ilmahana oga tagtay. Anaa kuu sheega, ilmihaas a Yurub lagu geliyay. Inaad baasaboorka fiiri, aniga markaa tegaynay Ingiriiska aan gelaynay, hadda laba aabbihii iyo hooyadii, fiiri, aabbihii ah hooyadii ama aabbihii iyo cunugiisa hal baasaboora la siiyaa, sawirkaa lagu dhijiyaa, meeshaan lagu dhijiyaa stamp. Cunugtaas yartaa sawirkeeda meesha ku dheganaa, indefinite leave to remaining ama travel documentna way lahayd gabadha. Hal baasaboor ah adigii ilmahaaga baasaboorada kula dhegan yihiin, hal baasaboor ee ilmaha sawiradooda iyo magacyadooda ku qoran yihiin, viisahana saasuu travel document ugu dheganaan jiray. Aniga berigaa tegayna baasabooradaas aan ku tagnay Ingiriiska.
Waa runta.
Maqles, baasaboorkaas ilmahaas ee wadatay ayay gabadhaas u dhimatay. Anaa ku dhahay baasaboorkaasayna qoftaan Yurub kusoo gashay inaad
Aad lagu dhibay oo aad ugu wareegshay waa ogahay. Waxaan rabaa
Abti walaa waa ilbo waa ilbo haye.
Waraysigii markuu baxay kadib armaya habarir kula soo xiriirtay.
Se isa wacis way daashay, haye.
Baraaw alle waa halkaas uga tag. Labo, adig laba dhalashaad leedahay, dhalasho Ingiriisna waa leedahay, dhalasho Netherlandes waa leedahay, labada waa leedahay. Wax kaala soo xiriiray ma jira arrintaas?
Abti, Adi Ingiriiska ku dhashtay, Netherland kuma dhalan, abti.
Ha, laakiin sharciga hooyada baasabor Netherlandes ma laha jirno?
Taas ma sheegi kara abtiyo, sheekadaasaa sheegay abtiyo.
Ha, okay, may aniga lafteeda waxaa isoo gaartay in hooyo marka hore Netherland ka soo gashay, laba sharci ay lahayd. Marka haddii aad Ingiriis ku dhalatay.
Laakiin Netherland ana qameentidii waa ku jiray, Netherland qameentiga waa ku jiray, meesha kaamna meesha waa kasoo galay, qasab amaanohay caddaynteeda wixiga inay taalo.
Ha, labada sharci, laakiin laba sharci waa laba safaaradood baad xaquuqa ku leedahay, moogtaa? Mid Mid kaartaa degi kartaa, aad ku noolaan kartaa, wax kula soo xiriir ma jiraan hadda safaaradaha?
Saa abti. Abti, safaaraha Ingiriiska hadday isoo wacayeen, gaalaa isoo waceysay, waa isla hadalnay. Beritoole 12 saac subaxnimaa kusoo wacayna ay dheheen. Waxa waa soo baarina abti, isoo duceey.
Maya, insha Allah tood waa guulaysanay. Arrintaadi official noqotay idaacadaha dhan hadda, idaacadaha dhan oo waddankan Ingiriiska warkaada saaran. Xadgudub dad badan oo kolleyto adiga camal ahaa jira, ilmo autism oo Soomaali inta laga waday, ee autism oo iska jirna inta Ingiriiska laga wado ama Yurubtan kale laga wado aa Soomaali la geeya oo dhibaato ku dhacdaa. Marka adiga dhibkii aa kugu soo gaaray, alxamdulilah, laakiin maanta waa caafimaad qabtaa. Inta dhib waa ku haystaa maanta hooyo waxaa tahay maarata ayadoo maaragtay abuse intaas sano lagu hayaa tahay, dhibaato maskixiyan waa jirta, laakiin Ilahay caafimaadka ku siiyo. Ha yeeshee waa kula soconaynaa, balse dadka qaarkood dad arrintaada kasoo horjeesto kugu dhaliilimaa jira weli ma aragtay oo arrintan inaad ka hadasho diidan?
May, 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 may abti, weli ma arkin ana wixii iga soo horjeesto.
Alxamdu waa wax fiican. Waxaan ugu dambeyn rabaa inaan ku weydiiyo.
Adiga u taala Soomaali baxda Soomaali baxda ee jirto ma.
Maxaan rabaa inaan ku weydiiyo, odayga ilmaha dhalay asiga xaalkiisa yahay oo dhibaatadan inta badan kuu geysto, dhaawacyada badan kuu geysta, xiriir ma kula soo sameeyey?
Maya, odagaas hal dalaqoo xoog igu haystaa, ninka iga qaadi lahaa ma dhalan inuu yiri abtiyo.
Wallaahi kolleyta culummadaa la weydii doonaa hadda. Kolleyta qof saas kuu jirdishay qabniinkiisu waxba kaa raaci maayaane, balse waxaa waaye ilmaha u dhashay oo maanta maaragtay ilmihii laftoodii waxaan maqlaaya, laakiin ilmuhuna laftooda aabbe hooyadood qof saas yeeshay ma jeclaa doonaane.
No, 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 abta ani ninkaas ani ninkaas maaragtay abtaas abta ninkaas mar dambe ani kuma laabanay aleyka alla ilmahaas ana cadkii beerkaya banaanka yaala, ani ilmahaas la ii tarnaa helo ana ninkaas aleyka nolol kale nolol ninkaas nolol maka yaqaano.
Ilmaha meeqa jiraa u yar? Meeqa jiraa u yar abti macaan? Ilmaha meeqa jiraa u yar?
3 jira u yar, 18 jirna u weyntaa, 3 jir.
Abti meeqa jiraa u yar? Meeqa?
3 sana jirtaa.
Wallahi ilma yar waa 3 jiraa u yar. Meeqa jiraa weyn?
Haa, 18 sano.
17 sano iyo 3 jir, wallahi arrin xanuun badan waaye.
Toban
Waxaan jeclaa lahaa haddii barnaamijkan dhammeyn kadib, waxaan jeclaa lahaa inaad lambarka noo soo dirto odagaas ee laftiisu dhaawacyada kugu yaala, haddii aad dhakhtar tegi karto oo warqada caddeyn aad nooga keeni karto waa ficnaa lahayd. Dhakhtar Nairobi haddaad tagto, arrintaa lafteeda dacwadan Soomaaliya ka furaynaa si aan arrinta xuquuqdaada aad u hesho oo qayb u qaadato. Haddii adiga aad ogasho waa in wax laga qabto waa.
Abtay hadda taan ani jugsaas tiro badan iguma taala, laakiin garabkaa jug hadda waa igu taalaa oo waxaa taa qaniin waa liga goosto qaniin qaniin, ma fahanti?
Ma abti, haddii aad heli karto dhakhtar oo lasoo caddeyn karo warqadaas caddeynta, wax badanay kuu tari lahayn. Laftaada waxaa wax badanay kuu taraya, sababtoo aabbihii ilmihii hooyada cunay lafteedu waxaa waa ilmihiiba laguma aamini karo. Ilmahaasna inaan meel kale nolol kale loo sameeyo tegaysaa, isagana sharciga la waafajiyo.
Waa ilmaha hataa waxaa maqlay ilmaha waxaa maqlay inaa hataa waxbarashada uu ka reebay, guriga oo xabsi guri uu ka dhigay.
Marka xaafaddaa deganeedee soo Madiina maa weli?
Haa abti.
Abti macaan, horta insha Allah waxaa waaye waa guulaysanaysaa, qalbigaada kheyr u sheeg. Soomaali dhanaa kuu kacday. Caalamka Caddaan iyo madowga hadalkaada lahaya idaacadaha dhan adigaa saaran, TV walba adigaa saaran.
Ay abti, waa sii seexana. Ayaad waa mahadsanta.
Waxayna soo jeedisay ilmo badan oo Soomaaliya oo dunida ku dhaqana sida adiga camal soo waday oo waddankii la geeyey oo ku dacemay, qaar ku dhinteen, qaar ku dhaawacmay. Adiga maanta waaba nooshahaba, ma fahamte? Marka waxaan aaminsannahay inaad guulaysatay. Gabadhan hawshaada qabatay oo kula garab gashana inaad u ducayso, abaalkeeda u guddo waaye. Ayadana waxaan leenahay waa mahadsantaan leenahay. Adigana waxaan rajeynaa in xaqaada aad hesho ilaa idinkiis. Habaryarna kolleyta waarid qaldamo waaye, dembi weyn galo waaye. Kolleyta 20-ka sano oo noloshaada dhibaatadaas ay ku marsiisay, kolleytaba iyadana way sugaysaayo. Maanta dacwooyinkaas noloshaada ay baabiisan, dacwo ku kiisan oo noloshaada ay baabiisay qayb ka mida waaye. Waxaa kaloo meesha ku jirta abduubaaba taa qof la abduuftaa taaba qof la noloshiis la baabiyey. Waxba laga yaabaa dukumentiga xataa in dhimasho lagu diiwaan dhimasho lagu diiwaangeliya suuragala.
Haye abti macaan, waa sii seexanaa, mar kale hadlayna abtiyo.
Wax kasta haataba abti, waxaan rajeynaa inaad xaqa heli doonto, sharciga heli, sharciguna uu shaqey doono. Marka qalbigaad khayr u sheeg, wax badanaa war lagu geliyey kuguma daahinayay. Marka waxaan rajeynaa haddii aad codsi dadka Soomaaliyeed aad insha Allah gudbisanayso oo kale ay jiraan.
Sax ay abti, waa mahadsanta. Yaa abti.
Abti, ma jiraan wax codsiyo Soomaali Aad weydiisanayso hadda oo kale ma jiraan?
Abti, ani waxaa codsi dhiibana wadanka aniga xaasidnimadaas liiga soo kaxeeyey oo nolosheeda liigu dheelay inaa ku laabto oo nolol kale ka bilowda aan rabaa, abti, ani.
Waa gartay. Maku soo waceen gabdho runtii habaryaalo ah? Waxaa jira waarid ku ah laftaada oo gabadha jaaliyadda Jaaliyadda oo haysataa kamid ah dartaada oo kugu xira, insha Allah.
Aha, way soo waceen oo tiro badan.
Jaaliyadda maarata.
May, abti, abti, walaa abti ma hoodli karo, abti, marka la hadlinaya, abti, maca mar kale.
Abtiga madax ka Insha Allah waa Maasanta, abti macan, aadan kaaga mahadcelina. Guuleyso insha Allah, qalbiga khayr u sheeg, hurdo fiican hurd.
Aamin. Ay abti, hadaas.
Haye abti macan, abti haye. Gabadhaas waa dhibanihii dhibka ku dhacay runtii. Waxaa waaye Leylo waaye, Leylo Aadan. Wallahi aadan uga xumahay qof oo gabar oo yaroo dhalinyara oo maaragtay aad iyo aad wallahi qalbiga ay taabatay, ilmo 3 jiray kasoo tagtaba. Taasaa xanuun kalaa, taasaa xanuun kalaa, wallahi billah. Runtii waxaa waaye qof naxariis darrada ku dhacday ilmahaas yararkaa, ayadaa weli yar oo qof yara weli. Runtii waxaa waaye ilmihiin hadda waa taasaa meel cidlaay maanta yaalin. Aabbihii dhurwayga ayaa hadda haysta oo ayada cunay. Haddii haddana waxaan ka cabsaaba hooyadiina saa yeesha, hooyadiina saas yeesha, markaasuu ayada ayaga lafteeduna cunaa waa laga yaabaa. Ilaahay ka baasho. Bal markaan waxaan isku dayaynaa bal inaan markaan ku noqdo abtiyaasha mid ka mid a aan raba inaan ku noqdo.
Layla Aadan xaqeedu waa uu soo daahiray, inta dhiman Ilaahay si sahal ha ugu dhammaystira aan leenahay, aamiin ya rabbi. Arrinka Layla Aadan qabyaalad maaha, arrin qabiileedna maaha, lamana qabyaaladeyn karo. Markii laga soo tago Layla dhibaatada loo geystay iyo xadgudubkii tacdiyadda loo geystay ee qurbaha laga soo celiyey iyo rafaadka habreerteeda u geystay, markii laga soo tago arrinkaani wejiyo badan ayuu yeelan doonaa. Waxaana soo bixi doontaa in guryo badan, hanti badan ay maqan yihiin, sababtoo ah aabbaheed nin hantiila ayuu ahaa. Kiiskaana waxa uu dhacay xilligii ku-xogaameedka. Dabcan saan ognahay, xilligii ku-xogaameedkana qofku qofku ka awood badan yahay ayuu dulminayay, uu dilayay oo maxaa la yidhahdaa hantidiis qaadanayay, taasoo markaa ku caddaynaysaa waraysiga hana gabdhaha habreer wadaagta Leyle ay leeyihiin, special gabadha Bashaarle ay sheegtay in gabadhan la cunsuriyeynayo loogu nuguci jiray Sanweyn iyo Jareeriye. Qodob waa halkaas. Midda kale, hooyada waa ay baxdaa la yidhi, yaa dilay? Waa another mission. Nololay ku baxday, ilaa hadda geerideedun baa lasoo sheegay, ciribi jaan meelay dhigtay lama hayo. Marka meeshaan arrinkan wejiyo badan ayuu yeelan doonaa, fadeexad badanaana soo bixi doontaa. Leyla mid baan kula talinaya. Marka waxaan leeyahay, xaq baad ku taagan tahay. Haddii lagu soo hanjaba, hanjabaad ha qaadan. Carruurtaadii shalay Ilaahaygii maxaa la yidhahdaa dhibaatadan hadda kaa soo bixiyey unbaa carruurtaadan Ilaahay kasoo bixin doonaa. Arrinkaagana Soomaali weyn ayay maxaa la yidhahdaa soo gaartay, cidnaha ka baqi.
Waxaan rabnaa horta gabadhii yarta ahayd arrinteedii meel fiican bay joogtaa. Leylo say walaahi waa soo kaceen. Horta Radwaan iyo naagta laleeyahay Hana Abuukar, Hana Baraanta, waa ku khasaareen. Wax ay u qaban karaan male. Only waxay ku kala kacsadeen qololkoodii intaasoo qofood inay helaan. Gabadhan yartaa horta naagta Caasho la dhaho, Ilaahay calaamo Allaha ka ifiyo. Horta gabadha ayaday ku maqan tahay Caasho. Leylo shan qofood baa la dhalataa layiri, afartii kale aawe? Wiilal bay ahaayeen baa layiri. Naagta reerka xasuuqday oo gabadha dahabkeedii dhacday oo gabadha hantideedii dhacday, maamadana waa la dilay. Caasho dhashay ee Leylo dhashay. Caasho Ilaahay calaamaha ka ifiyo. Waxaa rabnaa say wallaahi, all the say wallaahi, they have to helping us inay wanted laga dhigo naagtan oo lasoo qabto. Caasho, Caasho Cilmi maa dhahaa, Xaaji nacaladii kaa daashi, Ilaahay calaamo kaa ifi. Waxay waalid u tahayna khasaaraa ku dhacday, waxay dhashana khasaaraa ku dhacday, oo candhadeeda kasoo dhaceen khasaaraa ku dhacday. Waa tuugo, because tuug markuu ku dhalo tuugaa tahay. Inkastoo waalidiinta ree abtigu aad aysan u fiicneen, ree abtiyaashu dad aqli xun bay u badan yihiin oo ilmaha ay abtiyaasha u yihiin qaarkood ma kala jecla. Been lama sheego, runta markii la isku sheego, waalidiin waxaa jira stupid ah. Runta Oo ilmaha ay waalidka u yihiin aan tixgelinin, aan sharfinin. Hadda sida dhiladan oo kale, gabadhaana hadda waxaa lay si gooniyaba lagu ceyrsanaya layiri. Gabadha waxaa laleeyahay mar waa jareer weyn, mar waa raxan weyn. Waxaa lagu leeyahay si gooni ah bayba u ataagaysaa lagu leeyahay gabadha. Yaa ayada kaligeedna maaha, midda ninka ku darsatay ee gabadh dhashay ee Jarmalka joogto oo Caasho la dhalatay waa laftirkeeda waa ku jirtaa. Gabar 13 jir ah oo laga keenay Ingiriiska oo dhibaataysan oo hooyadeed dhimata ayay wiilkeeda ku darsatay. Slife gelisaan ku leeyahay. Nin waxaa lagu leeyahay 24-ka saac qamriga iyo sigaarka iyo xashiishada aanba kala joojinaynaa lagu leeyahay. Marka habaryaraha dhan iyo abtiyaashii ma aqaan, nin corneylna waa la sheegay oo sarkaal corneyl ah oo laleeyahay abtibu uu ahaa gabadha uu abti wala ahaa uu hooyadeed ula dhasho. Meesha naaga yaacaya arkeen, calaama Allah ka wada ifiye. Reerkan gabadhan waa in la qabto horta. Hana baraanta iyo wax lagama sugaayo kolley qoon kale inay kacaan ma ogi. Iyo wiilkan la leeyahay maxaa ku sheega Radwaan. Aad iyo aad baan uga xumahay gabadhan yartaa Leylo. Waa inaan wada kacno. All say wallahi we have to wake up and we have to helping her. This lady, she miss her mother. Hantideedii waa la dhacay and then baasaboorkeedii waa la dhacay. Naagtan way iibsatay, waa mukhalasaaliya naagta Caashaa. Masiibo Ilaahay ku noolo, aakhiriya adduun naxdin bay ku jirtaa. Beel cabaar kadib saasay leedahay layidhi saas because waxay samaysay ogtahay.
La aasay iyadoona ogeyn hooyadeed, hooyadeedii dhashay